Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog FM, sidoo kalena waxaad naga daawanaysaan Goobjoog TV oo hadda barnaamijkan alaaba toddobaadkiiba hal jeer aad la socotaan. Waxaan uga hadalnaa hiigsiga loogu jiro 2020-ka, 2021-ka, doorasho qof iyo cod ah wadankan ka dhacda. Waxaana barnaamijkaasi socon doonaa ama barnaamij kale socon doonaa inta doorashada laga gaarayo, inagoo toddobaad kasta marba qodob falanqey doona la xiriira sida doorashadu ay ku dhici karto iyo hadba waxyaabaha soo kordha oo daawadayaal aan ku soo qaadano dhegeystayaal aragtiyada siyaasadeed ee marka laga qabo xaaladda taagan, inagoo halkan idinkeena mas-uuliyiin sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka dalka, bulshada rayidka ah, mudanaha ka tirsan golaha shacabka iyo dad kale oo indheeragalad ah oo arrimaha aada u falanqeeya. Haddaba daawadayaal, dhegeystayaal, caawa waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka anigoo ah Axmed Ali Xuseen, waxaana igala qaybgelaya inta ay dooda socoto oo aad daawo doontaan, sidoo kalena cododkooda aad dhegeysan doontaan mas-uuliyiinta ay kamidka yihiin Axmed Cali Mire Faafaale oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka Galmudug oo stuudiyaha Goobjoog FM iminkana la fadhiya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan igala qaybgelaya Maxamuud Maxamed oo ka tirsan xisbiga shakhsiyadda iyo wadaniyadda, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbigaas. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa nagala qayb qaadanaya Maxamed waa Cabdiladiif Maxamed Sheikh oo ka tirsan urur dhalinyaro oo la yidhaahdo Ohdhas oo isna nagala qayb qaadan doona dooda inta barnaamijku socdo. Dhanka kaamirada waxaa inoo qaabilsanaan doona Maxamed Amiin Tafare iyo Najiib oo halkan joogi doona. Dhanka farsamada raadiyaha waa Maxamed Ibraahim. Daawadayaal, aan barnaamijka markaan si toosa u gudagalno. Su-aasha ugu horeysa ee la xiriirta doorashooyinka dalka ka dhici doona waxaan hordhigi doonaa Axmed Mire Faafaale oo ah mudane ka tirsan Galmudug, taas oo la xiriirta sida hadda xaaladdu ay socoto marka la eego, ma muuqataa in doorashadu wadadii saxda ah ay haysato marka lasoo hadal qaado warkii dhowaan xukuumadda federaalka kasoo yeeray oo la xiriiray in la dedeji doono sharciga doorashooyinka loona gudbi doono golayaasha ay quseyso si dhaqsiya halkaa loo girgeliyo. Axmed Mire, kusoo dhawaaw mudane xildhibaan, kusoo dhawaaw barnaamijka. Waxaad marka hore bal muujisaa aragtida la xiriirta sida ay wax u socdaan iminka iyo xaaladda aan taaganahay maanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxda iyo shaqaalaha Goobjoog Media Group guud ahaan, hadday tahay idaacad, hadday TV tahay, hadday dhan kasta tahay. Intaas kadibna runtii barnaamijka doorashooyinka oo aan isleeyahay barnaamij aada muhiim u ah waaye na doorashada aad doorateen in barnaamijkan la sameeyo si dadka Soomaaliyeed ay wax badan ugu ogaadaan arrimaha doorashooyinka, ayadana waa ka mahad celinaa iyo casuumaadda iyo jaaniska aad runtiina siiseen. Intaas kadibna waxaan u malaynaa, waxaan rabaa marka hore inaan qeexo dalka Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo waxaa ka soo wareegay, waxaa ugu dambeysay muddo ay kasoo wareegatay 53 sano. 1967-dii ayaa doorasho ka dhacday. Wixii ka dambeeyey dalka doorasho kama dhicin. Markii dowladdii militariga ahayd burburtay, dowladihii kumeel gaarka ahayna markasta road mapka waxaa ku jiray oo ahayd maaragtay in la sameeyo, dowlad kastana mandatekeeda ahayd in doorasho dalka laga hirgeliyo qof iyo cod ah. Dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweyne ka ahaay markii lasoo doortay, Jabuuti lagu soo doortay, waxaa ugu horreeyay oo laga rabay waxay ahayd dalka inay doorasho ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud road mapkiisa ugu muhiimsan kaasoo ahay. Dowladda hadda jirtay madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay isla marka waxaad dareemi kartaa mar kasta inaysan dhacaynin in doorasho dhacdo oo maaragtay ay dib u dhacaysay. Sababta keenaysay iyo waxa sababayna waxay ahayd inaan laga shaqaynaynin runtii oon waqti la gelinaynin. Waxaan rabaa hadda inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii arrintaas in doorasha dalka ka dhacdo aada iskugu howlay. Intaan ka ogahana proceska iyo sida ay u wadaana ay tahay runtii wax la qaban karo. Laakiin waxaa muhiim ah oo ka muhiimsan in la yidhaha doorasho ha la qabto iyo wadadii ma ku socotaa, waxaa ka muhiimsan in la isweydiiyo Soomaalidu horta doorasho in la qabto diyaar ma u yihiin? Dad dal runtii 53 sano doorasho aysan ka dhicin oo u bartay doorasho dadban iyo mid qalloocan iyo mid oday soo xulo iyo waa adag tahay runtii in maaragtay lagu dhiirado. Laakiin anu waxaan is leeyahay haddii loo diyaar garoobo in doorasho dalkan laga qabto, wadamo naga adkaay oo dagaalada sokeeye oo anaga aan soo marnay iyo burburka aan soo marnay mid ka daran soo maray Oo runtii dhibaatooyin ka dhacay, dhibaatooyin ka badan ka dhaceen oo Africa ku yaala ayaa runtii doorasha ka dhacday waqti ka fudud weliba waqtiga hadda annaga dowladnimada iyo maxaa lahay isbedelka uu dhacayay oo dowladaha kumeel gaarka lasoo maray oo dowladdii rasmiga ahayd ee 2002 alif la doortay lasoo maray. Macnaheedu dad naga dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan iyo capacity ahaanba Soomaaliya ka yar ayaa runtii doorasho qabtay waqti aad uga yar runtii waqtiga annaga aan leenahay waa in la qabto, waa in la qabto, waa in la qabto. Marka waddada hadda way fiicantaha lagu socdo, in doorashada qabtana waa suurtagal, laakiin waxay u baahan tahay in Soomaalidu diyaar u yihiin doorasho inay galaan.
Laakiin ammaan ahaan soo weli ma adka in doorasho si sax loo qabto, maadaama aad barbar dhigtay wadamo kale oo Soomaaliya awood ahaan ka liitay, laakiin soo farqigu maaha ammaanka marka si loo eego?
Tusaale waxaan usoo qaadanaa waddanka la yidhaha Congo. Congo doorasha ka dhacday markii ugu horreysay iyadoo dagaal sokeeyo ahliya oo waddanka uu ka dhacay, weliba dagaal ka dhacay oo ahaa dagaal runtii gobol gobol ah, dadku ay isdilayeen, isgubayeen, la isbaabi'inayay. Congo dal ahaan Soomaaliya waa ka weyn yahay, infrastructureka zero ah. Waxaa dhacaysa ilaa haddowna sidaas yahay in gobol inta laga tago gobol kale la tagaa waxay qaadanaysay in helicopter la diyaarad lagu qaato, baabuur dhulka ma mari karin, maanaa baabuur dhulka ma mari karin. Markaasaa waxaa dhacaysay guddiga doorashooyinka si doorashooyinka loo tiriyo in diyaarad la ingeeriyo oo gobol macnaha polling centerkan markii laga soo ogaanayo natiijada doorashada ka dhacday in diyaarad la qaato oo lagu tago. Macnaha security ka xun ma jirin iyo macnaha isku socodka. Maanta annaga problemka securityka Soomaaliya haystaa hal factor waaye, waana factorka Al-Shabaab. Factorkaas magaalooyin badan oo amni ah oo doorasho ka dhici kartaa jiro. Ma ahan dalka dhan doorashada in ka dhacda qasab maaha, laakiin inta laga qaban karo doorashada quality inta horba hala ekaatay, inta rabta hala ekaatee. Doorashada hadda 2016-kii doorashaa dalka ka dhacda, waxaa codeeyey xildhibaanka waxaa soo doortay 51 erga ah. 51 ergada ah markii lagu dhufto saddex jibaar ka badan oo dad ah oo ergada raba ayaa meelihii doorashada lagu qabanaya tageen.
Joogay, aha.
Macnaheedu waxa waaye dadku doorashada way rabaan, diyaar u yihiin. In doorashadii la process gareeyo oo runtii laga shaqeeyo ayaa waxaan isleeyahay waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta iyo sidii maaragtay looga gudbi lahaa.
Waa tahay.
Laakiin dalka doorasho waa ka dhici kartaa. Security-ga iyo dhaqaalaha iyo waqtiga aan haysan intaba ma dhahayno doorasho waxaan qaban karnaa midda Maraykanka ka dhacdo kale ah oo 100% quality-geedu yahay, laakiin Soomaaliya wadamo ka amni xun, ka dhul weyn, ka infrastructure xun ayaa doorasho ka dhacda runtii.
Waa tahay, waa usoo laaban doonaa suurtagalnimada iyo sida arrintaasi loo hirgeli karo si dhab ah. Markan waxaan siinayaa Maxamuud Maxamed oo ka tirsan ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Shakhsiyadda iyo Wadaniyadda. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in la dedeji doono nidaamka doorashooyinka dalka, madaxweynuhu uu degdeg ku dalbaday, waqti yarna la qabsaday si arrinta loo dhammaystiro. Xisbiyada xisbigeedu kamid yahayna arrintaasi aad bay uga warhayaan. Bal ka waran iminka halkii la kala taagan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa TV Goobjoog iyo idaacadda Goobjoog shaqaalaha, sidoo kale marti sharafka, mataqaanaa Mukhtar Faafaale iyo xubintan yar kale, saaxiibkii kale Cabdilatiif.
Cabdilatiif.
Haddii aan usoo gudbo su-aasha ay weydiisay, dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka qarankuba waxay wadaan dadaalo badan oo dee sidii lagu qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah sidii awalba u ballan qaadeen. Hore arrintaas in badan waa uga hadlay. Dowladda mar walba waxay kusoo celcelinaysaa doorasho way dhacaysaa, way qabsoonaysaa. Bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xisbiyadana waxaa weeye aragtiyo kala duwan ayay ka muujinayaan qaabka ay u dhici karto doorashadaas oo ay guddiga doorashooyinka qaranku ay leeyihiin sidii aan ugu talagalnay ayay u dhacaysaa doorashada 2020-ka. Dhowaan waxaan filayaa in maxaan ku yidhahday, muxuu ahaa, sharcigii dastuurka oo sharcigii doorashooyinka qaranka in muxuu ahaa madaxweynuhu uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargelin doono. Dabcan haddaan nahay axsaabta waa soo dhaweyneynaa mataqaanaa hawshaas, maxaa yeele sharcigaas haddii aan la dardargelin oo aysan mataqaan golaha shacabka aysan baasgareynin, way adkaanaysaa in wax walba sidii loogu talagalo ay u qabsoomaan.
Waa tahay Maxamuud, aad mahadsan tahay. Cabdilatiif, marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay wax u socdaan lagu qanci karaa?
Hagaag, marka hore waxaan u mahadcelinaa Goobjoog Media Group oo mar walba rabta inay dadkeeda ay ka kaafiso waxa wadanka ka jira. Markaan soo laabto, horta wadankan muddo dhowr iyo 20 sano ah, 30 sano muddo ku siman ayuu dagaalo iyo waxaa kusoo jiray rafaad. Saas daraaddeed ayaa hadda waxaa laleeyahay doorasho ma la qaban karaya iyo waa la qaban karaa, waa shakiyaa meesha ka jira. Marka sida martida sheegeenba, wadankan haddii mid loo fiiriyo dhinacii dhaqaalihii haddii la dhaho ama amnigii, waxaasoo dhan marka aad fiiriso, hadda diyaar uma ahan sida la fiiriyo. Dowladdana inta badan run kama sheegto waxyaabaha xaqiiqda markaas jira. Waayo sababtaan saas u leeyahay waxay tahay an wadanka inta badan ma magaalooyinka haddii la iska dhaafo oo si dhul ahaan wadanka inta badan waxaa gacanta ugu jira kooxooyinkan kasoo horjeeda dowladda. Qof walba doorashada marka dastuurka wuxuu sheegaya qof walba oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto, in wax doorto ama la doorto. Marka dadyo aada u fara badan ayaa marka ku nool deegaanadaas, ayagana waxay xaq u leeyihiin inay qofkii ay matali lahaayeen, ha noqdo xildhibaan ama isha madaxweynihii iyo qof walba oo maxaa la markaas xil qaban lahaa, inay doortaan. Dadkaas xaq uma yeelanayaan. Marka haddii xitaa ay la dhaho waa la qaban karaa doorashada, way geli karaan, na ii sheeg waan qaban karnaa, dhinaca dhaqaalihii diyaaran u nahay, amnigii diyaaran u nahay. Marka waxaa su-aal meesha imaanaysa waxay tahay dadkaas Soomaaliyeed ayagana xaq u leh inay wax doortaan, see maxaa la lahay ii sheeg adii loo maareyn karaa, se ay u helaan qof ayaga maxaa la lahay ii sheegay. Tusaale, dadka hadda Bakool ku nool oo kale inta badan degmooyinkiisa way go'doonsan yihiin. Tusaale Tiyeeglow oo kale hadda waxaa jooga kooxahan dowladda kasoo horjeeda, dadkaas xagay leeyihiin soo maa. Marka xildhibaanaa soo matali lahaa meeshooda laga soo dooran lahaa oo golaha shacabka u matali lahaa ama aqalka sare ama maxaa la lahay ii sheeg adigii mas-uuliyiinta kale. Dadkaas marka ma waxaan dhahayna waxaan geynaynaa magaalo kale maan geynaynaa, ilaan dadkaas ma soo bixi karaan haddii doorasho hal qof hal cod dhahana. Qofka xildhibaanka waxaa loogu baahan in shacabkii oo dhan ay doortaan. Marka tan amniga, security, waa waxyaabaha ugu culeyska badan ee dowladda inta badan soo wajaha ay kamid tahay. Taasna ma filayo ani ama dad badan oo u dorosa barnaamijyadan amniga ama siyaasadda ka faallooda waxay leeyihin 2 sano in wadanka oo dhan laga nadiifiyo qoladan dowladda kasoo horjeeda culeys ay noqonaysa ay leeyihiin. Marka ifafaale kale oo ma jirta oo doorasho lagu qaban karo oo ah in guddiga doorashooyinkii ay diyaarsan yihiin, ay dhisan yihiin. Taas waa ifaale aada u fiican. Tan kale oo ayadana xisbiyadii siyaasaddii weli si ku meel gaar ayaa loo diiwaangeliyey, loomana diiwaangeliyey si dhab ah ama sidii ugu dambeysay oo laga rabo shuruudooyin aada u adag. Marka waxaa looga baahan yahay xisbiyada ayagana hadda dhowaan inay kusoo guda jiraan ma ogi maxaa guddiga doorashooyinka ayaga in la dhaqsi si ayagana ay isu soo dhisaan. Marka waxaa loo baahan yahay badan carqalado badan, challenge badanaa meesha ka jira.
Cabdilatiif, aadan kuu fahmay. Waxaa rabaa in mid kamid a su-aalahaaga oo la xiriiri karta aragtida xildhibaan Faafaale oo la xiriirtay suurtagalnimada doorasho waddanka inay ka dhici karto in kale aan weydiiyo. Tan amniga waxaa loo arkaya markasta culeys. Ka waran marka arrinta aragtida Cabdilatiif ah, haddii tusaale ahaan la yidhaha doorasha horey way soconaya ama doorashadu way dhacaysaa, soo suurtagal maaha dad badan oo xaq lahaa oo meelaha dowladdu aysan joogin joogay in ay xuquuqdoodii ku waayaan, meelaha kale ammaankana dad gaar ah ay ku heli karaan uun fursad u heli karaan, oo dadna qaar xuquuqdooda ay waayaan, kuwa kalena xuquuqdooda ay ku helaan meesha aan joogno dowladda ka talisa ama ammaankeeda uu wanaagsan yahay?
Mahadsan tahay. Runtii macnaha waxaan anigu isleeyahay doorasho inay dhacdo caqabad kuma noqonayso magaalooyin ama dad maaragtay aan doorashada ka qayb geli karin inay jiraan, waayo ma aha wax Soomaaliya keliya ka dhacayo, wax adduunka dhan tareedkaas nala wadaaga waayo. Tusaalaha Nigeria, gobollo badan oo aada u waaweyn ayaa waxaa haysta Boko Haram oo dhanka waqooyi ah. Nigeria doorashadeeda ma waxaa loo baajiyey inaysan gobollada ee Boko Haram haysato aan doorasho laga qaban karin? Ma loo baajiyey? Waa maya. Waxaan isleeyahay ma ahan, maxaa lahay, excuse muuqda ma ahan oo ku filan. Dhinac kale markaan haddana u dhigo, Kenya dal dariska ah waaye oo runtii nagu dhegan, doorashaa ka dhacda.
Wuxuu ku jiraa wadamada East Africa oo runtii waxaan dhihi karaa wadanka keliya waa East Africa oo doorasho ay ka dhacdo si macnaha democratic ah. Jabuuti waa ka dhacdaa, ha, musuq markas waa jiraa, mogta doorashada qualitygeeda taas lagu qiimeeya. 50, 45 milyan ilaa 50 milyan lagu qiimeeyaa dadkan reer Kenya. Waxaana codeeya inta udhexeysa 15 milyan iyo 14 milyan inta udhexeysa aa codeysay labadii term ugu dambeysay. Macnaheedu Soomaaliya 12 milyan waaye markii la yiraahdo oo qayb badan weliba diaspora ay ku maqan tahay.
Lix haddii lix codeyso.
Haddii 3 milyan codeyso, 3 milyan haddii codeyso, doorashadu waa qabsoomaysaa. 3.5 milyan Banaadir ku nooltaa la yiraahdaa. Puntland oo dhan goboladeeda iyo degmooyinkeeda doorasho waa lagu geli karaa. Galmudug 90% doorasho, 70% doorasho waa geli karaa.
Marka ciddii rabta ha weyso, laakiin percentage.
Marka waxaa laga hadlaa waxaa waaye percent.
Aha.
Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya doorasho in laga qabtaahi qualitygeeda intuu raba hala ekaadee, horta doorasho inaan qabanno, aan ku dhaqaaqno. Marka aan qabanno kadib waxaan qiimeynaynaa doorashadii sanadkii 2020 la qabtay qualitygeeda see loo siyaadi karaa, sidee loo gaarsii karaa nambarkii codeeyo nambar ka badan inuu codeeyo, waxyaabihii qaladaadka laga bartay sidee loo sixi karaa.
Quality-geeda meeqa uu ahaa?
Laakiin haddaan meel fariisano nidhaahno maxaa leeyahay doorasho ma dhici karto intaa balaaya ka dhacday meeshan libaaxa ka soo socda, dalku saanuu ku jiraa.
Weli waxaa xusid mudan Kenya oo kale hadda, inkastoo aad si wanaagsan u sharaxday, haddana doorashadii ugu dambeysay oo kale uu Uhuru ku guuleystay, meelo badan oo laga codeen oo xitaa ciidamadu ay tegi waayeen ama xataa guddiga doorashada uu tegi waayey, oo markii dambe codadkii uun uu qaatay Uhuru wada qaatay oo aysan batartaminba xataa.
Sax.
Aha. Waa tahay. Marka markaan waxaan rabaa inaan Maxamuud la hadlo. Maxamuud, inkastoo dee aan dib ugu soo laaban doono arrimaha la xiriira security-ga iyo caqabadaha taagan, haddana qodob ka mid ah qodobada uu Cabdilatiif ka dhawaajiyey wuxuu ahaa su'aalna noqon karta dabcan, hadda waxaa xisbiyadu diiwaangashan yihiin si ku meel gaar ah, ma ogtihiin xilliga la rabo in si rasmi ah laidin diiwaangeliyo?
Bismillaah. Waxaa weeye horta xisbiyada Soomaaliya hadda ka diiwaan gashan waa bilaaw waaye.
Mhm. Mhm.
Ku dhawaad 30 xisbi haddaysan ka badnayn iyo guddiga doorashooyinka shuruudihii kumeel gaarka ah ka soo baxay, shahaadooyin la guddoonsiiyey kumeel gaar.
Mhm. Mhm.
Dabcan xisbiyada 30-ka ma ay sii jirayaan oo waa mataqaanaa shuruudihii weynaa iyo shahaadadii weyneed unbay cid walba u tartamaysaa, taasoo ay ku xeendaaban tahay haddana shuruudo adag oo ay ka mid tahay in yacni xisbi walba yani waa inuu haystaa 10,000 oo codbixiyaal ah, waa in 18-kii gobol ee Soomaaliya 9 ka mid ah waa in xisbigaasi uu ku leeyahay xafiisyo iyo wax lamid ah.
Mhm. Mhm.
Marka xisbiyada intooda badan yacni waxaa weeye kuwo ajendo fog leh ma wada ah dabcan, waa wax ku kooban un siyaasad un ha lagu soo galo wasiir ama wax lamid ah ama ha lagu helo.
Mhm.
Guddiga si rasmi umaysan cadeynin waqtiga rasmiga ah oo yacni loo tartami doono ama la dhihi doono waqtigaasaa ku xadiysan ay baraarug ka kacaan oo mataqaa ay baraarugaan oo maxaa ku yidhahday ay laftirkooda isgaashadaan, sababtoo ah 30 xisbi waddankan ma wada qabanayo. Oo waxaa weeye hadda ka horna waan ka hadlay oo 30 xisbi iyo wax ka badan waddankan waxaa weeye saddex xisbi iyo laba xisbi ka badan mataqaanaa kuma ma qaadi karo dabcan. Marka waxay ku qasbanaanayaan xisbiyada in ay ayaga isku midow ay sameeyaan, isku biirbiiraan sidii mataqaanaa ay isu siyaasad iyo sidii isaga dhow yihiin in ay isugu biiraan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka qaabkaas weeye.
Waa tahay, mahadsan tahay Cabdilatiif. Dhaqaaqa socdaadda marka la eego iyo khilaafyada iminka taagan, inkastoo dee ay suurtagal tahay qaarkood in la xaliyo, haddana waxyaabaa ugu waaweyn ee hadda la dhihi karo arrintani way ka hor imaan kartaa ama nidaamka doorashooyinka oo saxa, waxaa ka mid ah hababka ay u dhisan tahay dowladda dhexe ee waddanka oo ay ku limaansan yihiin maamul goboleedyo iyo wasiiro qabta isla shaqada kuwan ay qabtaan, laakiin heer gobol ah. Haddii uu khilaaf jirana waxaa dhici karta in aysan wax badan socon oo xitaa guddiga doorashada ay fursad u waayaan inay meelaha qaar ku tagaan. Wasiiradii, wasiirka kale le ministerka ahaa hadduusan la shaqayn karin ay taasi culays ay keento. Hadda meelaha qaar la leeyahay waxaa istaagay shaqooyinkii wasaaradaha maadaama ay ku xirnaayeen wasaaradaha kale shaqooyinkooda. Misleedahay khilaafyada noocaas intay taagan yihiin way adag tahay in wax badan la qabto?
Waa jirtaa. Inta badan waxyaabaha ama filmwaaga ama haysto waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda khilaafka.
Mhm. Mhm.
Ummaduna haddii khilaaf kusoo laalaabto, horumarkooda waa Dadaal usii jiro degrees uu helaa. Xitaa waxaa laga yaabaa marka dowladda iyo maamulada markay da jiraan hal sano si nadiif isku wada shaqeeyaan, waxaa ka daran 2 isbuuc ama bil oo ay dhexdooda khilaaf ka jiro. Wixii halkaas sano lagu soo qaban lahaa waxaa laga yaabaa si fudeed inay ku burburaan ama darashada ugu baxaan. Marka tan kale, khilaafaadkaas waa waxyaabaha inta badan laga qaybinayo waaye in ay dib u dhac ay ku keeni karto doorashada hadda inta badan la waxaayo in la qaban doono 2021 bilowgeeda ama 2020-ka dhamaadkeeda. Tan kale, saaxiibka daa wuxuu sheegay in muhiim aysan ahayn waddanku markuu yahay 20 milyan oo kale in 20-ka milyan oo dhan inay wax doortaan.
Sida loo sheegay.
Waxaa muhiima in dadka raba inay wax doortaan. Waxaa jiro gobolo qaar ay rabaan inay mas-uulka ay matalayo inay iyaga doortaan, waana u saamaxin inay doortaan. Marka taasna waa dhibkeeda meesha keenaysa. Marka oo uga jirtaa dhinaca dhaqaalihii oo kale, weli Soomaalida waxay ku tiirsan tahay isha beesha caalamka ama adduunkan kale ay ku tiirsan tahay. Weli dhaqaale ilaa hadda la isma weydiinin dhaqaale Soomaali ay leedahay oo ii sheeg adee oo dad Soomaaliyeed leh. Ilaa waxaa la yiri waxa aad leedahay ayaad wax ku xukumi kartaa. Hadhow haddii dhaqaale lagu dhaho dhowr milyan uu soo siiyo oo doorashadan ku fangaray lagu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in lagu tilmaamo dadkii la dooran lahaa ya ilan adiga lihi soomaa. Marka taasna waa dhibkeeda ka taagan. Mid kale oo guddiga doorashooyinka ayadana carqalad ku noqon karto oo dad qof walba wuxuu aaminsan yahay ilan burbaa lagu soo jiray qabiilkaaga amaa doorataa. Dadka in loo sheego waxaan inay xisbiya in loo macneeyo oo ilan Soomaalida si waxaa la yidhahdo dad oral society ah, wax ma akhriyaan, muhiimad xisbiyada leeyihiin lama oga. Marka in loo sheego muhiimadda xisbiyada, in wacyigelin badan la geliyo, dhowr bilo sanado xitaa soconaya in la geliyo intii doorashada la gaarayo, in la wacyigeliyo, kadib maxaa laga dhaadhiciyo waxay doorashada ay tahay. Marka taasna waa wax meesha ku jiro waayo. Marka inta badan xisbiyada qaarkood markaan kusoo laabto, ayaga xitaa waxay yihiin qaab shaati maxaa la qabiileed ayay inta badan huban yihiin. Dadka waxay sheegaan inaysan ka turjumin xisbiya qaran. Ayagana guddiga doorasho waxa looga baahan in la shaandheeyo, la miiro kuwii loo garto inay waddankan ama hogaamin karaan in la soo saaro ayagana meesha.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waxaan Axmed, hadda waxaa taagan waxyaaba badan hadda uu Cabdilatiif ka warramay, Maxamuudna uu sheegay tan ku saabsan sida isku dhacyada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe ay u saameyn karto doorasho waddankan ka dhacda.
Hal arrinaa jiro oo Soomaalida iskaga qaldan, siyaasiyiin hadday yihiin, hadday shacab yihiinba. Guddiga doorashada qaranku ma ahan inuu yahay guddi ka turjumaya madaxweyne Farmaajo iyo prime minister Khayre. Guddiga doorashada qaranku waa guddi madax bannaan oo la yidhaahdo guddiga dal kastana wuu ka jiraa. Proceska wuu madax bannaan yahay. Tusaale ahaan, markii doorashada la qabanayo, exercise doorashada uu socdo, amniga doorashooyinka ayaga gacanta ku dhigaya, ayaga ciidamada amniga ee goobaha doorashada ka dhacaya ka amar qaadanaya. Marka iskaga dhex qaldanaanshahaas, maadaama wixii wax aada loo yaqaan aysan ahayn, ayaa waxay sababaysaa guddigiiba in loo arko inuu yahay guddi ka turjumaya dowladdii dhexe.
Maadaama dowladda ay magacaawday markii hore.
Taasaa waxay sababaysaa marka sanadkii horena waxyaabihii dib u dhac keenay, waxaa la socotaa doorashooyinkii la qabanayo oo dadbanaay in guddi cusub loo magacaabo. Wixii diiday in guddigaas ay shaqeeyaan doorashooyinka qarankana dowlad goboleed ay ahaayeen, ayagoo ka arkaya guddiga doorashada qaranku inay yihiin guddi dowladda dhexe u shaqeeya. Ani marka waxaan is leeyahay ani waxyaabaha hadda khilaafka jira waxa ugu horreeya ugu weyn hadda laysku haayo laba qodob waa asaas, laba qodob u ah.
Hadda marka hadda cabsidaas ma jirta hadda weli?
Qodobkooda wuxuu yahay doorashooyinka qaabka u dhacayso. Waxaa la socotaa shirkii Baydhabo heshiisa lagu gaaray dalkan inay doorasha ka dhacdo, doorashada dhace ay noqoto proportional representation oo cross list ah, oo xisbiya la dooranayo, xisbi kastaana listi oo xildhibaanaa oo keensanayo. Waxaa kaloo laysla gartay in doorashadu ay ka dhacdo single constituent inay u dhacdo. Dowlad goboleedyada madaxdooda waxay ku dhegan yihiin in doorashadu aysan noqonin single constituency, ay noqoto doorasho state constituent ah, matalan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug, Hirshabelle iyo South West in saas loo qeybiyo.
Oo aysan degmo degmo ka dhicin iyo
Oo maye, single constituent macnaheedu waxa waa dalka dhan si siman uga dhacaysa doorashada. Guddiga doorashooyinka qaranka mas-uuliyadda sare haysta, Waxaa la diiwaan gelinaa dadka codeynayo, diiwaan intii isdiiwaan gelisaana codbixinta samaynaysa. Isku siina uga dhacaa dalka dhan iyo maye wuxuu uga dhacaa state state uga dhacaa?
Gobol gobol.
Which laba su'aal ay u baahnaanaysaa markaas in la xaqiijiyo. Midda koowaad waxay tahay, haddii la yidhaahdo state constituent hala sameeyo, Somaliland inay dowlad madax bannaan tahay ayaan xaqiijinaynaa. Soomaalida waxay caddaynaysaa, siyaasiyiinta maanta joogta, in Somaliland dowlad madax bannaan tahay, maadaama Somaliland doorasho aysan ka dhici karin, single constituentina la qaatay, dadka Somaliland ka soo jeeda inta laga doorana.
Haddii habkaas la qaato. Ha.
Waxaa kaloo ayadana su'aal kale ka taagan tahay gobolka Banaadir oo 3.5 milyan ku nooshahay, iyay dooranayaan? Ma waxay noqonayaan dad oo maaragtay Soomaalida dheeri ku amay noqonayaan? Labadaas question ayaa waxay u baahan tahay marka in la xaliyo. Waxaa ayadana muhiim ah, madaxda dowlad goboleedyada meelaha ay joogaan ay ka taliyaan doorashooyinaa ka dhaca. Doorashooyinka ilaa hadda waxay gaarsiin la'yihiin, sida Puntland oo kale tusaale ahaan, Cabdiweligaas markii loo dhiibayay xilka madaxtinimada waxaa roadmapka ugu muhiimsan ahayd Puntland in doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Maanta 2020, 2019-ka January doorashaa dhacaysa, waana la xaqiiji waayo doorasho qof inay coda inay ka dhacdo.
19-ka waxay.
Marka qofkaas hadduu maanta ku doodayo doorasho ma dhici karto, war adiga deegaankaad ka talinaysa haddaad doorasho gaarsii weysay, at least midda qaranka lugaha ku dhegin. Waxyaabaha moogta Soomaalida waaqiciga ah oo ay iska indhatirayaan ay ka mid tahay. Ani marka waxaan
Laakiin waxyaabaa laakiin Axmed Mire, waxyaabaa tusaale soo qaadan waxaa ka mid ah maadaama lagu guuldareystay in heer gobol xitaa doorashada ay u dhacdo oo Puntland oo intaa sano dhisneed ay ku guuldareysatay qof iyo cod, way adag tahay in dowladda dhexe ay gaarto qof iyo cod. Waxyaabaha tusaale soo qaatay ka mid tahay.
Maya, kuma xir horta inay doorasho dhici weyso. Ma waxaa sabab u ah dadka Soomaalida miyaan rabin inay doorasho sameeyaan, mase caqabado kalaa jiro oo diidan doorasho in la qabto?
Hadda Puntland oo kale waa nabad hadda.
Doorashada Soomaaliya inay doorasho Soomaaliya amni Soomaaliya Puntland hadda security kama jiro oo la yidhaha maanta doorasho lagama qaban karo, laakiin in processka laga shaqeeya waxay u baahan tahay inay ka go'an tahay qofka ugu sarreeya stateka iyo ilaa qofka ugu hooseeya inay ka go'an tahay ay ku xiran tahay. Anigu waxaan is leeyahay dalkan doorasho inay ka dhacdahay waa ka suurtagal. Waxa la isku hayaana hadda ma ahan doorashadiisa dhicin iyo waa ha dhacda maahane. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay nooca doorashadu noocay noqonaysaa. Ma state constituency noqone mase single constituency noqone? State constituency marka odayaashu waxay ugu dhegan yihiin, ayaandeed waxaa la socotaan 2016 doorashooyina dalkan ka dhacay. Doorashooyinkii dhacay waxay ahaayeen doorasho dadban, haddana kuraasta baarlamaanka waxaa loo qaybshay dowlad goboleedyada loo qaybiyey.
Iyaga
Madaxweyne kasta qolo unta galay oo wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel aan soo saar, liisuu samaysa asagoo uu soo saartay.
cidda loo qabo.
Ayadii weli ku riyoonayaan inay sameeyaan oo inta qol mugdi la galaan kuraastii ummadda ka dhexaysay ay qofkay rabaan iyo qofkii ay u dhow ay soo saartaan, ayadii weli lagu riyoonaa.
Ay qaateen.
Laakiin haddii single constituent maxayse isweydiinaynin, iyadaas haddii la qaato dhib ma lahan. Muhiim maahan in Jaamac soo baxo, macallin soo baxo. Muhiim waxa ah doorashada dalka inay ka dhacdo. Iyada haddii la qaato, sidee loo xalinaa Somaliland? Somaliland ma qaran madax bannaan sidii toban iyo dhowrka sano ay ugu dhegnaayeen dowlad go'daan nahay miyaan u xaqiijinaynaa oon ogolahaynaa?
Laakiin soo qodo lama samayn karo. Soo qodo lama samayn karo.
Annaga ma loo samayn kara? Inta uga sameynaya reer Banaadir oo 3 million iyo bara, sidee laga yeelaa doorashadooda? Sidee laga yeelaa?
Yaa codeynaya?
Soomaaliya ma dheeriyi ku yihiin?
Yaa tartamaya?
Marka single constituentyga la qaad, labada qodob oo kale oo proportional close listiga waa la isla gartay, in la qaato single constituentyga ayaa doodu hadda ka taagan tahay.
Waa tahay. Waa tahay Maxmud, doodaasi ka waran, see la socotaan habka doorashada dhacayso inuu yahay hab la isku gaadayo oo hogaamiyaasha maamul dalka ka jira ay rabaan inay si u dhacdo, dowladdu ay si u rabto inay u sameyso. Sideed rabtaan in doorashada u dhacdo haddaad tihiin xisbiyada?
Horta waxaa su'aal isweydiin leh mudan, yani khilaafka maamul goboleedyada oo beryahan soo cusboonaaday. Yani qofku markuu politician yahay, waxyaabo fara badan oo ma taqaannaa sameynaya oo leeyahay waxaan maxaa keena, maxaa sababay. Anagoo ka tusaale qaadanayo hadalka walaalkay, waxaa la isdhihi karaa oo meeshaas kaga muuqdo khilaafka maamul goboleedyada laftirkooda ee soo ifbaxay in caqabad inuu ka noqdo doorashada yani soo socotay, systemka hadda guddiga ay wax ku wadaan inay caqabad noqoto unbaa yani meeshaasi shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo fasiraad noocaas ay qaadan karaan. Haddaa u soo laabto doorashada, horta waxaa weeye way qabsoonaysaa. Annaga mar walba inaan ku dheganaanaa way qabsoonaysaa, sababtoo ah guddigii madaxa banaanaa oo howshaasi loo xil saaray unbaa ma taqaannaa howshaas yani noo xaqiijiyey oo taagan howshaas way qabsoonaysaa, doorashadaas way dhacaysaa. Marka haddii aysan jirin mataqaan waxyaabahaas u sii buuran oo yacni la isdhihi karo way hakin karaan, waa in horta marka hore guddiga laga warsugaa, oo yani in guddiga yani laga warsugaayo oo in doorashadaas sidii ay sheegeen ay u qabsoonayso Iyo inaysan u qabsoomeyn horta ayaga waa in horta marka hore ay kasoo muuqataa, magarata? Waxyaabaha qaabkay u qabsoomaysa iyo sida la yeelayo iyo waxyaaba noocaas laftirkooda waa looga baahan yahay in faahfaahin badan ay kasoo bixiyaan iyo qaabka, laakiin ma og waxaa weye doorashada markay soo dhawaato xilligeeda wax yar ay ka dhiman tahay unbaa la caddeyn karaa.
Marka idinka waxaa ka war sugaysaan war cad oo kasoo baxa guddiga doorashada iyo inay nidaamkaasi ku qanciyaan, kadibna aad samaysaan. Ka waran hadda xisbiyada oo kale hadda awood muu leeyihiin inay safraan oo ay gobollada tagaan oo ay ka dhabeeyaan doorashada in ay si quman u socoto?
Aada iyo horta xisbiyada waxna waa urur siyaasadeed, waxna waa xisbi. Markii yani shahaadadaas kumeelgaarka aad qaadatid unbaa xisbi noqon karo, yani shuruudihii aan usoo sheegay cidda soo buuxiso unbaa loo aqoonsanaya national party inay noqdaan. Laakiin xisbiyadu way sameyn karaan safar, gobollada way tagi karaan, campaign way kasoo sameyn karaan, laakiin meel cidlaa campaign u sameynayaan xisbiga. Waa in yani doorashada siyaasadeeda oo dhan ay dhammaystiran tahay iyo qaababka loo galaayo guddiga, yani in aan wax laga sugaysan jirin oo sharciga doorashada baarlamaanka ay sixiyaan. Waxyaabo fara badan waxaa jira iska bax iska safar wax yani ay soo kordhinayso maaha, laakiin xisbiyadu waa in hadaf ay u safraan, hadaf ay campaign ku sameeyaan, hadaf ay gobollada iyo maamul goboleedyada ay u tagaan, waa in meeshaas ay ka jirtaa. Marka waxyaabo oo waxaa jiraan oo danahay xisbiyada oo xeendaabyo oo maarkaysa oo naceynayaa jiraan. Hadda waan safri karnaa, Puntland waan tagi karnaa, Galmudug waan tagi karnaa, meel walbo yani maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka jiro, gobol Soomaaliyeed waan tagi karnaa. Laakiin haddii aad tagto waa in yani siyaasaddii guddiga adiga kaa dambeeyey yani aad ku jiifanayso ku dhahay wixii waa inay soo dhammaystiraan horta hore.
Waa inay dhamaystiraan.
Aada iyo aad.
Aad u mahadsan tahay Cabdilatiif. Su-aashaasna waa weydii doonaa Faafaale. Dhowaan maamul goboleedyada waxay u dhawaaqeen xisbi ay u magac dareen xisbiga Horusocod ama xisbiga ay magaciisu kaabeen BB, oo ah xisbi maaragtay Horusocod macnihiisu yahay marka si guud loo fiiriyo. Xisbigaasi suurtagal ma tahay, tusaale ahaan hadda xisbiya yaryar haddii ay doonayaan inay wadanka aadaan ama ay sameeyaan howlo kale ay ka sameeyaan gobolada, in culeys udhowda uu wajihi culeys weyn ay wajahayaan, maadaama xisbi madda uu ka arrimay? Tusaale ahaan haddii xisbi Dhuusamareeb jooga oo jooga Kismaayo oo jooga Baydhabo, suurtagal ma tahay in xisbiya kale ay u tagaan, mise xisbi meel haysta oo aan loo soo dhawaan karin? Marka taasi maxay ka tarjuntay marka loo eego doorashooyinka?
Taas waa kulley haddii sharciga lagu dhaqmaayo, qofku xadidi karo ama ku dhihi karo maxaa la Kismaayo ma imaan kartid, mise Baydhabo ma imaan kartid, Dhuusmare ma imaan kartid, qof ku dhahayo ma lahan. Laakiin haddii ay jirto, inkastoo sharcigii markii hore sharciga aan la ilaalin jirin, haddana sidii lagu wado baxasha, waxaa laga yaabaa inay dhacdo xisbigeena meeshan ka shaqeyn doone, xisbigeena ma imaan karo. Mid kalena way jirtaa, qoladan odayaasha ay hadda xisbiga Horsocod samaystay, ayaga xitaa ma leeyihiin il lagu waari karo oo maxaa la waqti badan isugu wada shaqeyn doonaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa doorashooyinka hadda inay ku haraan ayaa laga yaabaa, qaarkoodna hadhowdii inay hamigooda maxaa la lahaa sii saramaro oo maxaa la lahaa ii sheegay meesha inay baxash isbedesho oo qof xisbiyo kale ku kala biiraan.
Inay lumiyaan ama maskaxda isbedesho.
Hadda waxaa inta badan dadka waxay sheegaan sababta ay u samaysteen xisbigan Horsocod inay tahay qaabkii dowladda iskaga dhicin lahaa oo keliya, xulufays waa.
Oh.
Marka baa welina lasi ku meel gaar hataa looma diiwaangelin, lama keenin xitaa iyadoon la diiwaangelin inay iska dhamaan doonto, iska shuuqi doonto taa waa laga yaabaa. Marka lama dhihi wayna dhici kartaa, waa taa maxaa la lahay wax inta badan la fiiriyo waaye ama maxaa la walaac waaye way jirtaa.
Hadda wada hadal ku socon.
Tan kalena waxaa waaye doorashada oo kale, maamul goboleedyada waxaa laga yaabaa markii hore tusaalehaan aqalka sare oo kale waxa la soo maamul goboleedyada ka imaan jireen, haba haadaba xaqiiqada xaq aan mise xaqsan ahayn. Waxaa laga yaabaa in maamul goboleed uu iska keensado 10 11, maxaa la lahaa ii sheegay aqalka senate, qaarkoodna maxaa la sideed ha u badnaadeen baa keensadaane. Marka taasna cadaalad daradii Soomaalida ku jirtay waxaa loo baahan guddiga doorashada inay xaliyaan, ayadaaba waqti ku qaadan doonta. Saasna walaacaasna wuu jiraa, waayo guddiga doorashada waxaa soo food saara dhinaca ammaanka inay war ka soo keenaan, warbixin rasmi ah, wadankan doorasho si buuxda waa lagu qaban karaa inay soo dhahaan, iyo inay maxaa la lahaa ii sheeg adii markii hore maamul goboleedyada ama dadka hogaamiyaasha markaas meesha jooga Ay isdhahaan qof walba anaga in badan soo jirnee, anaga haloo badiyo, ayadan inay dhammaatay inay weli socoto inay soo xaqiijiyaan way jirtaa. Weli tan kale oo ah dakhligii doorashada lagu qaban lahaana inay maxaa la miiska soo saaraan inay weli diyaar tahay iyo in kale.
Dakhli weliba lacag aad u fara badan, u fara badan oo
Lacag aad u fara badan aad doorashooyinka waa ma fududa. Waxay taa waxay u baahan hadda weli ayaga madaxii hore ayay ka dhisan yihiin, waxay u baahan shaqaale aad u fara badan ayaa la rabaa inay qortaan.
Laakiin waxay u badan tahay, laakiin sida ay leeyihiin dadka wax taxliiliya, in lacagtaasi la heli karo oo ay suurtagal tahay Soomaaliya inay bixiso marka la isku daro lacagaha dowladda soo gasha iyo lacagaha kale loo helo, ama hay'adaha qaar bay diyaar u yihiin inay kaabaan Soomaaliya oo lacago badan ay siiyaan. Waa tahay, Axmed Mire, ka waran magacaabista ama go'aanka ay ku dhawaaqeen maamul goboleedyada, inkastoo uu Cabdilatiif sheegay inuu yahay mid siyaasadeysan, loona arkay inuu yahay mid siyaasadeysan, inay xisbi ku dhawaaqaan, taasi maxay ka dhigan tahay, maxay uga tusaalanaysaa?
Horta xisbi inuu xisbi yahay waxaa caddeen u ah in guddiga doorashada qaranku ay diiwaan geliyaan, ama diiwaangelin ku meel gaara ha noqoto ama mid maarata rasmi ha noqoto.
Laakiin diiwaangelinta waa qayb.
Diiwaangelinta rasmiga ah shuruudo aad u adag ay u baahnaa doontaa runtii, oo aan u maleynayo guddigu kolley waa u diyaarsan yihiin waqtigii ay soo shaaciyaan la sugi doono. Guddiga xisbigan hadda oo Horusocod Qaran, National Progress Party, hal arrinaa laga arki karaa. Waxaa laga arki karaa madaxda dowlad goboleed hadda doorashooyina ku soo socda. Shariif 17 November oo galaa, Cabdiweli Gaas 8 January oo galaa, Xaaf 19-ka July 2019 oo galaa. Marka Axmedoobena isla 2019 August inay taa umaleyna ayuu galaa.
Axmed Obra sanadka soo
Marka haddii ay ku soo bixi waayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxay rabaan si siyaasadda uga bixin inay xisbi samaystaan, xisbigaas ay ku loolamaan. Laakiin su-aasha taagana,
Xisbiga dhisashada xisbiga marka wuxuu ka tarjumayaa in ay guuldaro isku diyaarinayaan, wuxuu ka tarjumayaa inay
xisbigu noocyo badan uu noqon karaa. Fasiraadda ugu muhiimsan laakiin waxay tahay, maadaama doorasho ku soo socoto, doorashooyinkaas ku soo socda inay rabaan hadday ku soo bixi waayaan inay xisbigaas ay siyaasadda ugu sii jiraan oo dowladda ku challenge gareeyaan. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, Cabdiweli Gaas iyo Shariif iyo Axmedoobi xisbi ay samaystaan ma ku shaqeyn karaan oo siyaasiyiin mas aamini karaan? Waa su-aasha taagan. Mogta waxaa jira wax loojigaha jira mogta oo muuqan kara iyo waxaan muuqan karin. Taas marka haddaan ka gudbo, yeelkadeedu waxay rabtaa ha noqoto, laakiin halka shay anaga noqoseeyo Soomaalida aan rabo inaan caddeeyo waxa waaye, guddiga doorashooyinka qaranku guddi madax bannaan waaye. Shuruucda doorashooyinka xisbiyadu way arkeen, maalin waa lagala tashaday, wayna aqbaleen. Golaha wasiirada in la geeyo, baarlamaanka la geeyo, la baasgaray, aqalka sare la geeyo waa. Arrinta aqalka sare waa ka duwnaa doontaa doorashada la qabanayo. Doorashada qof cod markay tahay, markasta aqalka sare baarlamaanka deegaanada ayaan rajeynaya inay soo dooro doonaan. Laakiin halka arrin oo muhiimka waxay tahay, dalkan inay doorasha ka dhacdo hadda layskuma diidane, waa inaan aqbalnaa oon u ololeynaa oo cid kasta qaybteeda ka qaadataa doorasho guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ay maamulayaan inaan galno, oo aysan noqon doorasho state constituenty ah oo intaa madaxweyne dowlad goboleed qol la galo, qofkuu raban uu qoro, qofkuu run u raacdeeyo. Xisbiyaduna ma yeeli doonaan arrintaas, attentionkaas way qabaan. Arrinta labaad oo muhiimka waxay tahay, qaran ahaanba waxaan naaqusinaynaa inaan Somaliland kiiskeeda iyo Banaadir iska indhatiro ayaa iyadana waxay tahay question kale noo hortaagan. Arrinta dhaqaalaha, waxaan u maleynayaa miisaaniyada golaha wasiirada baas gareeyeen maalin dhaweyd oo 340 milyan ama 350 milyan meelahaas.
40.
Doorashooyinka lacagta lagu qabanaana waxaa la sheegaa inay 300 oo milyan meelahaas ay tahay, 300 oo bilyan inay tahay, 300 oo milyan bilyan inay tahay, inay milyan tahay waa iga qaldan, taas waa iga qaldan tahay.
Milyan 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 milyan.
Haddii Soomaalida waxaa laga rabaa, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa lacagtaas inay percentage la mid ah la imaato, ay tiraa lacagtaas 40% aan bixinaynaa, inta kale waa lakabaa dowlada saaxiiba aan leenahay darteed, waana bixin kartaa, Soomaalida way bixin kartaa, aad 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 u fududaa in la bixiyo.
Intaan haysan way bixin kartaa soo maa, waana bixin kartaa.
Marka yaanaan libaaxya ka sheekeynayna in doorasho loo dareero, dadku ha isku diyaariyaan oo aan aamino horta inaan 53 sano kadib inaan doorasho qabanay oo dalka doorasho waa ka dhacay.
La aamino.
Haddii xataa la yidhaha qof iyo cod ma dhacayso, electoral college la aadaa. Electoral college iyaa dan ugu jirtaa marka cidda dan ugu jirtaa ayay tahay in la yidhaha 100 qof intaa Baydhabo lagu xareeyo ama wada Fardhusmarab lagu xareeyo, xildhibaan ha soo doortaan oo corruptionkii taagan yahay oo dadkii la kala gadana.
Dhowr qof oo soo daran maamul goboleed.
Laakiin ummaddaas mujtamaca Soomaalida 12-ka milyan ah, qofkii ay soo doortaan inuu Soomaaliya madaxweyne madax u noqdo, Waxay waddada ka saaraysaa cabsida badan oo na haysa, waa naga baxe, 4.5 waa ka gudbaynaa. Siyaasadda hadda ku dhisan qabiilka oo maantay siyaasiyiintu markii la yidhahdo maanta baarlamaanka Soomaaliya ha loo diro shaqa, ha loo diro markii la yidhaahdo ama kambiin ha laga dhex sameeyo, waxaan ognahay qaab qabiila la isku abaabulaa, si kale looma aruuri karo. Laakiin dalkan haddii doorasho ka dhacdo oo nidaam xisbi la galo, si aragti siyaasadeed oo aan qabiil ku dhisnayn ayaa dadku isku raacayaan, kan bari ka yimid iyo midka qoraxsin ka yimid aragtidaas isku raacayaan oo ku wada shaqeynayaan.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ayadana muhiim ah aan rabaa inaan ku daro, waxaad la socotaan Soomaaliya waxyaabaha hagardaamiya waxaa kamid ah mooshinka madaxda laga keeno. Dalkan markii 2017 markii la doortay Farmaajo, markii la doortay, doodii bilaabatay iyo buuqii bilowdaa ilaa hadda taagan. Waxaan u maleynayaa inaysan Soomaaliya isbedelayna 2020 lagu gaari doono. Meesha waxaa ka baxa xildhibaankan 51da ergada ah oo qabiil hebel ay soo doorteen, qabiilkiina ma matalo oo wuxuu u qabta ma lahan, asagiina waa cadaysinaa. Soomaalidu tiraahdaa ritiga aan rarnayn, wuxuu rabo uu sameynaa, meeshuu rabo maanta mucaarada, meeshuu rabona uu aadaa. Laakiin nidaam xisbi markii doorasho berrina jeebka dantiisa bas uu ka shaqeynaa.
Berrina wuxuu ka tashanaa jeebkiisa.
Berri markii doorasho la galo oo xisbiga A ay helaan 40 xildhibaan ay helaan, qofkaasu xisbigaas uu ka tirsan yahay. Xisbigii dalka ku guuleysta 51% ku guuleysta oo ku soo baxa ayaa dalkan u talinaya buuq la'aan. Minority-gu waa kici karaan dood, wax waa ka hortegi karaan, wax way samayn karaan, laakiin waxaa laga gudbaa xisbi meel uu ka tirsan yahay aan la aqoon, qabiilkii soo doortana aan wax macnaha badan aan ugu fadhin, waa laga gudbaa.
Waa tahay.
Annaga marka waxaan u baahannahay Soomaaliya bal horta inta indhaha isku qabano. Since 2000 Carta markii lagu dhisay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo doortay ilaa hadda dalku doorasho aadaa la dhahaye, bal markaan doorashadaan aadno haddii la yidhaahdo.
Waa tahay. Qodob kale aan rabaa inaan isna u sii gudubno, isla arrinta doorasho ku saabsan, faahfaahisi dhammaystiran iyo warmaha qaarkood sharaxaad ugu bixi. Maxamuud, hadda waxaa noo muuqanaya lolano waaweyn oo ay u badan tahay in dagaalku dhex maro, waa dagaalka doorashada ee xisbiga hadda uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheikh, oo ah xisbigii hore u hogaamin jiray PDP, lagu daray xisbigii Daljir iyo xisbiyo kaloo la midoobay, iyo xisbiga weyn ee la filayo u dhowda inay ku dhawaaqaan Nabadii Nolol. Marka ma la dhihi karaa xisbiyada yaryar waa waxay muujinayaan un nidaam dimuqraadiyadeed ee hadda rajo kama qabaan inay xilka helaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa run, hadda shacabka iyo siyaasiyiinta waxay u jeedaan laba awood oo waaweyn baa 2020 wadankan ku loolanayso, laakiin waxaa jirto awood saddexaadaa jirto oo hadda qarsoon, laakiin aan rajeynaya inay soo ifbaxdo. Awood saddexaad waxaa weeye, saa og tahay, group yacni u badan xisbiyo mucaarad ah dowladda kasoo horjeedo oo ku midoobay in mataqaana madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yani caleemo saartay, dabcan la filaayo in asiga ay soo sharxaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ka yahay, oo ayagana mataqaana laga sugaayo in xisbi kale ay ku dhawaaqaan. Marka labadaas awoodood oo waaweyn unbaa waxaa la leeyahay annaga haddaan xisbiyada yaryaraan lagu celinayo, waxaa leeyahay ninka intay ku biishoban doontaan, laakiin annaga yacni waxaa weeye waxaan ka midaysanahay inteena badan dabcan 30 ku dhowaad xisbi unbaa wadanka hadda la diiwaan geliyey, 24 xisbi aa u dambeysay oo si kumeel gaar loo diiwaan geliyey. Marka xisbiyadaas isku biirbiiray marka la fiiriyo, yani muuqaalkooda waa waaweyn yihiin oo leeyahay waxaa waaye dad waaweyna ka muuqdo. Haddana waxaa ka badan xisbiyada kale oo diiwaan gashan, ka population badan, ka ma taqaannaa yani aragti fog. Marka haddii waxaa sameyn karaa awood saddexaad oo ah yani awoodda saddexaad haddii soo baxdana, dabcan awoodda saddexaad waxaan filayaa in yani doorashadaas ay ku guuleysan doonaan.
Haddii waqti u heshaan inaad campaign samaysaan oo ololeysaan oo dadka hadashaan, waxaad aaminsan tahay in nimankan laga xayuubi karo?
Aad iyo aad.
Aad mahadsan tahay Cabdilatiif. Aragtidaada sidee arrintaa kula muuqataa? Labadan xisbi ayaan dhahnaa iyaga ay suurtagal tahay inay awoodda la wareegaan, mise waxaa suurtagala maadaama waqti dheer uu dhiman yahay in ay waxyaabo kale kusoo baxaan?
Horta dadka Soomaalida ama shacabka Soomaalida weli ma yaqaanaan xisbi. Xisbiga labada xisbi la sheegayaan siyaasadda ay ku weyn yihiin Soomaali weli ma fahamsan, ma arkin waxay meesha ku jiro. Kuwana qoladan kalena waa dadkii hadda joogi waaye, waa ilan waxaa lagu fiiriyaa inay hadda awooddii ayaga ay hadda ay haystaan. Marka Xisbiyada kalena haddii la helo dad hoggaan daacad ah oo hansara leh oo raba inay Soomaaliya meel fog ay geystaan, dadkana ka dhaadhiciyaan inay yihiin dadkii saxda ahaa ee dalka hogaamin lahaa, dadku way kasban karaan. Waayo xisbiyada sababta loo aasay waxay tahay inay shacab wax doortaan. Marka haddii ololo sareeya ama wacyigelin sareeya ay samaystaan, waxaa laga yaabaa kuwan hadda la sheegaya inay ugu waaweyn yihiin inay kuwaas ugu soo biishubtaan. Marka waxay ku xiran yihiin oo kale dadaal iyo farsamadii dowlad.
Ololka laga helo.
Waa in la helaa khubaro dowlad yaqaan ah oo maxaa la lahaa ii sheeg aday dad ka baraxla inay maxaa la qabiil iyo waxyaabo noocaas ama dana gaara inay ka wataan xisbiyada kale. Laakiin hadda xataa waxaa jira umaleyna dad xisbiyo oo isdiiwaangelinta aqoonyahannaha ay ku midaysan yihiin ayaa jiro.
Waa tahay. Kumaysan yihiin.
Marka dadkaas oo kale dadkana ka aaminay inay dad wanaagsan ay yihiin, waayo Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo arkay, dadka inta badan way yaqaanaan. Qolada hadda joogtana
Waaba joogaanba.
way joogaan, waa la arkay, 2 sanaa la soo arkay. Marka waxay dadka Soomaaliya inta badan waxay rabaan wax cusub ay rabaan. Marka taas inay ugu faa'iidaystaan ayana waa laga yaabaa oo xisbi cusub inay u sii gudbi shubtaan. Marka arrintaasay noqonaysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Axmed, arrintan ka waran, see kula muuqataa ama wejiyo cusub ma la fili karaa marka saadaalin laga bixiyo siyaasadda Soomaaliya?
Waxaan la qabaa saaxiibaday, horta Soomaalidu weli ma gaarin xilli xisbiyada ay ku doortaan criteria iyo capacity iyo maxaa xisbigan uu dalka u qaban karaa iyo aragtidu xambaarsan yahay. Tusaalahaan xisbi waxaa jira xambaarsan Soomaalinimo iyo islaamnimo xambaarsan. Xisbi waxaa jira dimuqraatiga ah oo u janjeera Carabta. Mid waxaa jiri karaa u janjeera dowladaha dariska ah. Marka Soomaalida horta saas inay wax u kala qiimeeyaan ma aysan gaarin, maadaama xilligii
Laakiin xisbiyadu markay la yimaadaan Soomaaliya waxa lagu kala darto hadda xisbiyadii waa mid kasta waa isku aragtiya ka hadlayaan.
macnaha Soomaalidu inay akhriyaan horta xisbigii aragtidiisii iyo ahdaaftiisii oo saas ku kala xushaan ma gaari karno.
Aha.
2020 ma gaari karno. Waxaa 2020 imaanaya laba qodobaa imaanaysa. Mid imaanaysa, Soomaalidu waxay horta dooran doontaa qofka xisbigan figarka u ah. Waxaa la saadaalinayaa xisbigan xisbiga hadda talada haya, Nabadii Nolol, xisbigii ku dhawaaqi doonaan sida la saadaalinayo oo madaxweyne Farmaajo uu hogaami doono.
Yaa hoggaaminaya?
Xasan Sheikh iyo kooxdii Daljir iyo xisbigii iskugu tageen oo kimarada ku dhawaaqayay. Sheekh Shariif xisbigu soo wadaa la leeyahay, madaxweynihii hore ee xilligii kumeelgaarka dalkan ka bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna siyaasi ah, xisbi Wadajir layira. Xisbiyo badan waa jiraan oo saaxiibkeen hadda nagala joogo. Waxaas waa isku tegi doonaan, laakiin waxaa la dooran doonaa xisbiga horta yaa figarka ah. Laba maadaa marka mid imaan doonta, sida saaxiibkay sheegay, in xisbi dad aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ah oo cusub oo weji cusub ay iskugu tagaan ama xisbiyada isku aruuraan in la helo, oo Soomaalidu markaas tiraahdo Xasan iyo Farmaajo iyo Shariif waa naqaanay, bal ninkan cusub aan doorana inay dhahaan waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in la waayo xisbi kaloo awood loo saas u soo baxee, la yidhaha saddexdooda marka saddex qof oo soo wada arkay waaye, kee la dooran doonaa? Ama afartooda waa afar la wada yaqaana, kee maaragtay Soomaalida u coday doontaa? Waxaan rabaa laakiin inaan sheego doorasho horta dalkan inay ka dhacdo, dad badanoo waxaa jira aaminsan inay nabad iyo nolol dan ugu jirto, ama ayagu ha ku kambayn gareeyaan ama dadku ha aaminsanaadaan, maadaama gacan talada uu jiro.
Maadaama marka xukunka ay haystaan. Aha.
Waxaan rabaa inaan taariikhda dib ugu laabano. Marka Soomaalidu taariikhda ma akhriyaan. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la soo dhaafay ayaa waxaa la soo dhaafo lagu daro waxa maanta aad joogto waxay go'aaminayaan mustaqbalka ay go'aaminayaan.
Mustaqbalka.
Ma dhacday Soomaaliya 2012-kii markii doorashadu ka dhacaysay, markii ugu horreysay dalka Soomaaliya doorasho lagu qabtay gudaheeda lagu qabtay, sida burburka u dhacay, dowladdu u burburtay. Xilligaas Sheekh Shariifa waddanka madaxweyne ka ahay, cidaan asaga ahayn lama aqoonin. Maxaa lahayay awood siyaasadeed iyo awooddii dhaqaalaha dalka iyo xiriirka internationalka intaba asagaa haystay. Xasan Sheikh oo ururada bulshada reedka ka shaqeynayay ayaa ka qaada ka guuleystay. Macnaheedu xataa ra'iisul wasaarihii xilka haayay xataa kama uusan guuleysan, wasiiradii ku jiray golaha kabinetka oo siyaasadda ka dhex shaqeynayay kama uusan guuleysan. Xasan Sheikh oon wasiir soo noqon oo aan xildhibaan soo noqon oo aan dowladihii ka horreeyay ilaa Carta aan systemka siyaasadda soo gelin ayaa ka qaaday. Xasan Sheikh ku soo dar haddana markii 2016 doorasha dhacaysay, waxaad la socotaan in Galmudug madaxweyne laga soo saaray, Hirshabelle madaxweyne laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego ama xisbiyada oo saaxiibka igala joogo, raggii Xasan Sheikh oo ka soo saaray Galmudug iyo Hirshabelle iyo madaxda ahaa oo raba inay xildhibaanada soo xulaan, ayaga waa ragga xildhibaanada asaga u codoowayay soo saaray oo la gediyey.
La gediyo.
Marka waxaan rabaa yaan la dhihin doorasho haddii dalkan ka dhacdo nabadii nololeedan ugu jirtaahe, Waa inaan idhaahno Soomaalidu isbedelay rabtaa, Soomaalidu isbedelay u baahan tahay, laakiin horta xisbi ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama cid kasta ha noqotee, in dalkan doorasho ka dhacdo horta aan gaarsiino.
Filaarta cirka loo tuuro waay macnaha.
Doorashadaasna waxaan ani aaminsanahay inay cid gooni oo maanta ku tashan karta oo dhihi karta anaa kusoo baxa inaysan jirin. Marka shakigaasna ha la iska saaro, doorashana ha loo dareero.
Waa filaartii cirka loo tuuray cid kastoo filo. Waxaan filayaa in aragtidaasna ay xisbiyaduna aada usoo dhaweynayaan, energy fiicanna ay geli doonto. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka ah ee Higsi oo hodahan oo kale aad daawataan, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan barnaamijka caawa marti inoogu ahaa, sida aad daawanayseen iyo sida aad dhegeysaneyseenba, Axmed Cali Mire Faafaale oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Galmudug, Maxamuud Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga shakhsiyadda iyo wadaniyadda, Cabdiladiif Maxamed Sheikh oo ka tirsan ururka dhalinyarada ee Hohdhas la yidhaahdo. Anigoo Axmedul Xuseen ayaa idiin soo gudbinayay. Cabdimajiid iyo Maxamed Amiin ayaa dhanka kaamirada joogay, Maxamed Ibraahimna dhanka raadiyaha iyo farsamada hayay. Intaan barnaamijka lamida daawadayaal mar kale aynu dib u kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.